Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena guudmarka ciyaaraha oo intiisa badan aanu ku eegi doono sheekooyinka ugu waaweyn ee hadalhaynta suuqa kaliibsiga. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Sir Alex Ferguson, ayaa aad uga hadlaya mustaqbalka ku aadan ee Manchester United, waxaana xilligani uu tilmaamayaa inay u muuqanayso in garoonka Old Trafford mustaqbal ahaan ay kaga dhammaatay Erik ten Hag, oo u muuqanaya mid aad ugu fashilmay kooxda kubadda cagta ee Manchester United tan iyo imaanshihiisii staadiyaha Old Trafford. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay taageerayaal aad u fara badan oo ka niya jabay mustaqbal ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United, qaarkoodna guud ahaanba waaba iska joojiyeen taageerada Manchester United inta uu hogaaminayo Erik ten Hag, kadib guuldaradii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee 3-0 ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Balse Sir Alex Ferguson oo ahaa tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta United-ka ayaana hadda u arka dooq aad u wanaagsan Massimiliano Allegri, oo ah tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Juve, kaasi uu ku tilmaamayo inuu yahay ninka keliya ee mudan in uu bedelo macalin Erik ten Hag. Saasi darteeda waxa uu xilligaani Sirka uu aad u dooranayaa Massimiliano Allegri inuu noqon doono dooqa koowaad mudnaanta imaanshaha garoonka Old Trafford markii uu ka dhaqaaqo tababaraha xilligan hogaaminaya kooxdaasi Erik ten Hag. Daayarka kooxda kubadda cagta Arsenal Bukayo Saka ayaa yidhi: "Waqtiga kana xaadirka waxaan u muuqanaynaa inaan awood ku leenahay tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub," kadib natiijadii xoogganeeda ay markaa ka gaareen tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, gaar ahaan kulan ciyaareedkii ay xasuuq u geysteen kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Inkastoo ay kooxda kubadda cagta PSG aysan lahayn awoodihii lagu yiqiinay, haddana kooxda kubadda cagta Arsenal awooddii ay kusoo bandhigtay kulankani Champions League waxay u muuqanaysaa mid ay natiijo xoogan ka gaari karto tartamada ay ka qayb qaadanayso xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Arsenal. Balse aan idiinsii tixraaci hadalkii ugu dambeeya Bukayo Saka kadib natiijadii ay ka gaareen PSG. Waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan noqono championka horyaalka Premier League iyo midka Yuruba. Waxaa xilligan ii muuqanaysa isfahan iyo isla jaanqaad ku aadan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaan doonaynaa in guud ahaanba aan ciribtirno kooxihii inta badnaa ee natiijooyinka kala duwan ka gaaraya horyaalka Premier League, siba City ama Liverpool." Bukayo ayaa yidhi: "Waxaan doonaynaa mudnaanta koowaad marka hore inaynu saarno culeyska ugu faraha badan horyaalka Premier League. Waxaan doonaynaa inaan soo afjarno muddo 21 sano ay koob la-aan tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal." Sidaasi waxaa yidhi Bukayo Saka. "Natiijo xoogan ayaa ii muuqanaysa xilli ciyaareedkani iyo awood u qarsoon ee Arsenal markaa la soo baxday. Waa midda keliya aan doonayno inaan markaa ka farxino taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners-ka." Sidaa waxaa yidhi Bukayo Saka. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Al Hilaal ee ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga ayaa aad ugu farxay dhawaaqii ugu dambeeyey ee kasoo yeeray wiilka reer Brazil ee Neymar Junior, kadib markii bartiisa Instagram-ka uu kusoo daabacay in xilligaani uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada iyo matalaada kooxdiisii Al Hilaal ee dalka Sacuudiga. Laacibkan ee Neymar ayaa tan iyo imaanshihiisii kooxda kubadda cagta Al Hilaal waxaa laacibkani uu u muuqanayay mid natiijooyin kala duwanba uu la gaarayay, maadaama bishii Agosto ee sanadii 2023 uu cagdhigtay kooxda kubadda cagta Al Hilaal, kadibna waxa uu dhaawacmay bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ee 2023 ciyaar uu matalayay xulka qaranka dalkiisa. Neymar ayaa yidhi: "Hadda diyaar ayaan u ahay inaan matalo kooxdeeda Al Hilaal oo waxaan doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in natiijooyin kala duwanba aan la gaari doono." Waxaana arrintaasi si weyn ugu farxay tababaraha kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Neymar ayaa yidhi: "Mar walba waxa i farxad geliya guulaha ay gaaraan ciyaartoyda dhammaan ee maamulka kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Tani waxay ii dhigan tahay inaan kusoo laabtay waqtigii ugu habboonaa." Sidaasi waxaa yidhi Neymar Junior. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay diyaar u tahay in ay Manchester United ka afdubtaan dalabaadkii ugu dambeeya maalmihii hadalhaynta ee ku aadanaa xidiga Branthwaite, oo labadii toddobaad ugu dambeysay Manchester United ay ku celcelinaysay inay suurtagal noqon karto in sanadka cusub ay u dhaqaaqi doonaan dalabka xidigaasi. Laakiin Liverpool oo doonaysa isbeddel aada u wanaagsan inay ka sameeyaan qaybtooda dambe ee difaaca, waxay u arkaan in Manchester United ay ku garaaci karaan dalabka ciiraankaasi ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton, Jarrad Branthwaite, kaasi oo markaa loo arkayo mudnaanta imaanshaha Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba waxaa la sheegayaa labada kooxoodba inay ku qasbanaan doonaan inay bixiyaan malaayiin lacageed si ay kooxda kubadda cagta Everton ay u lumiyaan ciiraankooda Branthwaite.
Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa toddobaadkan laga warsugi doonaa isbeddelkii ugu dambeeyey ee hadalhaynta xiddigaasi. Maamulaha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Erik ten Hag ayaa aad ugu fashilmay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United, walow ay ka hadleen dhowr ciyaartooy ee taariikh weyn ku lahaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale arrimaha ku aadan Erik ten Hag waxaa ka hadlay halyeygii hore ee xulka qaranka dalkaasi Holland, Marco van Basten, oo ku tilmaamaya mid nacasnimo ah sida uu suuqa ugu kalluumaystay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag. Waxaynu aragnaa sanad walba isbedelada iyo sida suuqa ay ugu dhex muuqanayaan ciyaartooy tayo aad u wanaagsan, laakiin Manchester United mar walba waxaa ku habsada musiibooyin dhanka suuqa, maxaa yeelay ciyaartooyda inta badan timaada waa kuwa dhaawacan iyo kuwa aad u dhutinaya oo wax natiijaba aan kooxda la gaari karin. Tani waxay u muuqanaysaa mid fashilaad ah, laakiin waxaan aaminsanahay in aragti dheer ah ama aragti fogba uusan lahayn Erik ten Hag. Waa midda qasbaysa in guud ahaanba taageerayaasha Manchester United ay ka niyad jabaan daawashada iyo kasoo qaybgalka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xilligaani la iclaaminayaa inay suurtagal noqon karto 90% in kooxda laga eryi doono tababarahani hogaaminaya Manchester United ee Erik ten Hag, si dib lagu soo celiyo rajadii iyo farxaddii ee taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United. Sheekooyinka kale ee ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Genoa ayaa ka fiirsan doonta bal iskudayga ku aadan in Dele Alli ay markaa kusoo biiriyaan horyaalka dalka Talyaaniga, laakiin maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Genoa waxa ay doonayaan guud ahaanba marka hore inay fiiriyaan taam ahaanshaha iyo qaabkiisa fiisikaalka ah, in markaa baaritaan xooggan lagu sameeyo, maadaama laacibkan uu ka muuqanayo daal iyo dhaawacyo aad u fara badan. Dhowr kooxood ayaa diiday tan iyo markii uu ku maqnaa horyaalka dalkaasi Tarkiga Dele, laakiin xilligaani kooxda kubadda cagta Genoa waxay diyaar u tahay inay ka fiirsan doonto 28 jirkani qadka dhexe, kaasoo xilligaani lala xiriirinayo u dhaqaaqista qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Shakhsiyan bandhigijab xooggan ayaa ka muuqanaya Dele, isagoo markaa fursad aad u ballaaran iskaga beerdareeyey jaaniskii kaga soo yeeray mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga. Genoa oo ka mid ah kooxaha horyaalka dalka Talyaaniga ayaa dhankeeda sheegtay inaysan ku degdegi doonin dalabka xidiga Dele. Kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Liverpool ayaa mar kale ku xifaaltami doona xiisaha ku aadan xidiga kooxda kubadda cagta Juventus ee Bremer. Difaacani ka tirsan kooxda kubadda cagta Juve ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa si weyn u doonayay kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, haba ugu horeeyaan ee Manchester United iyo Liverpool, laakiin waxaa jira kooxo kale oo ayana markaa daneynaya, inkastoo aysan weli ku dhawaaqin si rasmi ah xiisaha ku aadan xidigaasi. Waxaa hadda miiska saaran oo keliya dalabka ciyaaryahankaasi, kuwaasoo oo kale ah Manchester United, Liverpool oo doonaya sanadka cusuba 26 jirkaasi in ay markaa geeyaan horyaalka Premier League. Ugu dambeyntiina Manchester United ayaa si la yaab leh ugu dhaqaaqi karta bartilmaameedkii dhowaan kooxda kubadda cagta Barcelona ee Williams, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barca ay ku fashilantay dhanka suuqa muddadii ay aadka u baadigoobaysay bartilmaameedka ku aadan xidiga kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao ee Nico Williams. Tan iyo ciyaarihii Euro, ciyaaryahankani waxaa loo saadaalinaya ku biirista kooxda kubadda cagta Barcelona, walow dhaqaalaha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Bilbao ay ku doonaysay aysan u saamixi karin waqtigaasi in Barcelona marka ay iibsato. Ciyaaryahankani ayaa dhacdooyin cajiib ah xilligaani ka sameynaya gudaha waddanka Spain, sidaas darteeda waxa uu soo jiidanayaa kooxo aad u fara badan bilihii ugu dambeeyey, inkastoo sidoo kale laacibkani Nico Williams ay baadigoobayaan kooxo waaweyn oo ay ka mid yihiin Manchester City, Liverpool, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Ciyaaryahankani ayaa qandaraaskiisa waqtiga kan xaadirka lagu burburin karaa adduun lacageed gaaraya 58 milyan oo lacagta yuroga. Koox walbana waxay sugaysaa qaabka ugu macquulsan ee ciyaaryahankaasi markaa ay ula wareegi karaan. Xidigani Nico Williams ayaa ka mid ah da'yarta ugu hadalhaynta badan markii loo eego kubadda cagta waqtiga kan xaadirka.